Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni baraha bulshada, kaasoo aynu ku eegi jirnay dhacdooyinka ugu waaweynaa ee dhacay xilliyadii aynu soo dhaafnay. Dhacdooyinka ugu saameynta badnaa xilliyadiina soo dhaafayna waxaa ka mid ahaa geerida Allah u naxariistee xaaska hobolkii caanka ahaa ee Dayax Dalnuurshe oo baraha bulshada si weyn u gilgishay. Shirkadda baraha bulshada ee Meta oo ku dhawaaqday inay soo saareyso go'aan cusub. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijkeenana waxaa ka mid ah Instagram-ka waxa uu faafiyey talooyin ku saabsan wax laga fogaado si loo kordhiyo macaamiisha. Qodobadaasi oo qodobo kale u diyaar garoobayga iyo faahfaahsan. Geerida xaaska hobolkii caanka ahaa Dayax Dalnuurshe oo baraha bulshada si weyn u gilgishay. Geerida lama filaanka ah ee Farxiya ayaa dareen murugo badan ka dhalisay baraha bulshada, iyadoo dad badan ay ka murugoodeen geerida kadiska ah ee ku timid Farxiya, Allah u naxariistee.
Waxay u dhahan Farxiyaa dhimatay, Farxiyaa dhimatay, Farxiyaa dhimatay, Farxiyaa dhimatay, unbaa kusoo toos. Xataa barasharkayga hoos buu aaday. Runtii aad baan uga naxay Farxiya. Anigu weligay hal mar baan 2018 anoo Hargeysa maryaayadii odageeda aan ku arkay maalin meel iskaga soo baxnay, meel wax maan la cunin, meel lama fariisan, aqoon kale gooni uma lihi. Hal maran TikTokan ka wada hadalnay. Dayaxna sidoo kaleeto mar baan arkay, meel isku aragnay oo dad saa isku sii dhexgala aniga ma ahayn, laakiin wadadan hawadaa ka jeclahay, aad iyo aad aan u jeclaa. Laba qof oo ka balaano aad u jeclaabay ahaayeen. Maarta runtii aad baan uga naxay. Waxaan leeyahay jannadii Firdows Allaha geeyo. Gabadhaana runtii inay ehelu janno tahay waxaan ku dareemayaa horta dadka qalqiga oo iskugu imaaday ilaa shalayto. Waxaan kaloo ku dareemayaa inta adduunka noolaa aniga qof xun ma ihi, laakiin weligay ma ihi qofka maaragtay badanaa dadka taga qabriyada iyo taga ama tacsiyooyinka aad u taga maan ahayn. Shalana waa soo jirmaaday, maantana waa taagan. Waxaan diyaar u ahay haddana inaan qabrigeeda aan usii raaco. Waxaan leeyahay way naga wada dhimatay, jannadii Firdowsa Allaha geeyo, annagana Allaha noo wada naxariisto. Aad baan uga xumahay gabadha yartaa Hodan oo maantay noqotay rajada, aad baan uga xumahay, inkastoo aabbo fiican haysato, maasha Allah tabaarakal, iyo ehel fiican ay haysato. Ilaah waxaan uga rajaynayaa ayadana in maxaa la yidhahdaa Farxiyo jannada Allaha geeyo, Hodanna Ilaahay u boogadhayo, iyo Dayax Dalnuurshe iyo dhammaan intay ka dhimatay iyo dhammaan annakoo dhan. Anigaa rajo ku soo karo waa dareemi karaa. Marka waxaan odhan lahaa Dayaxow, qalbigaaga adkayso, maxaa la yidhahdaa, samir, gabadhaada ogow, hooyo aabbaad u tahay. Haddaad maanta adiga ka niyad xumaato ama ka niyad jabtid, gabadha waxay noqonaysaa baylah. Marka waxaan odhan lahaa wax walbeetaba nafta Ilaahayba haya. Adinkana aad baan idin salaamayaa dhammaantiin warbaahinta. Farxiyana way naga wada dhimatay, jannadii Firdaws Allah siiyo.
Halkan waxaan tacsi aan ugu dirayaa walaalkeena Dayax Dalnuurshe. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwaffana ujuurakum yowma alqiyaama. Naf waliba geerida way dhamisaa. Dhammaan walaasheena ehelka ay ka geeriyootay walaalkeena Dayax Dalnuurshe waxaanu ku leenahay sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Ehelkii ay ka geeriyootayna sabar iyo iimaan Allah ha ka siiyo, ayadana jannatul firdows Allah ha ku waraabiyo. Waxaan leenahay walaalayaal, qof waliba halkan waa uu soo socdaa, waa la idin keenaya, ogow. Marka maanta haddii aad nooshahay, beri waa aad geeriyoone. Marka insha Allah tacaala qof waliba ka xisaabtan in haddii maanta aad nooshahay, beri aad geeriyoonaysid. Walaashinan waxaan leenahay jannatul firdows Allah ha ku geliyo. Qofka muslimka ah muslimka xaq uu ku leeyahayne waxaa ka mid ah itbaacu ljanaaza, yacni janaasadiisa inuu raaco. Dhammaanteena waa aynu soo raacnay. Insha Allah tacaala jannatul firdows Allah ha ku waraabiyo walaasheena Farxiya. Waxaan leenahay dhammaantiina, dhammaan intii muslimiin ahna u soo duceeya.
Wallaahi maanta shalay gabadhaan markaan maqla geerideeda aad iyo aad aan u naxay. Maasha Allah, horta gabar wanaagsan ay ahayd, iska afgaaban ha ahaato. Maanta habeenka ugu quruxda badneed mise ugu fiicneed oo gurigeeda rumaad loo soo hoyay waayo. Anaga dhan meeshaan aana wada sugayso. Kullu nafsi daa'iqatul mawt, Ilaaha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaasha Farxiyo. Walaa waxay ahayd dad la jecel yahay, waa dareemi kartaa qalqiga ka soo qayb galay. Run ahaantii waxay ahayd ruux la jecel yahay. Ilaahay sida inba adduunka looga jecel yahay aakhiradeeda ha looga jeclaado. Familkeedana waxaan dhahaynaa sabar iimaan Allah ka siiyo. Soomaali dhan ay ka dhimatay, Soomaali dhana sabar iimaan Ilaahay ha ka siiyo insha Allah. Innaa lillaah.
Wallaahi maanta tacsiya tiiraanyan lahaa dhacday. Farxiyo Ilaahay ha u naxariisto eheladii ay ka geeriyootay iyo walaalkay Dayax Dal Nuurshe. Ilaahay waxaan ka baryaa iimaankooda Ilaahay ha u sugo. Maanta yacni wallaahi Kaxda haddaa aragtiin madaxweynaha dhintay ma ahne, wallaahi alcadiim sida dadka inta qalqiyoo ka soo qayb gashay.
Marka Allaha u naxariisto, jannada Fardoose aheedna Allaha ka waraabiyo.
Shirkadda baraha bulshada ee Meta oo ku dhawaaqday isbeddel cusub, iyadoo Meta ay la kulmayso dhaleecaan go'aankeeda ah in meesha laga saaro hubinta xaqiiqooyinka iyo wareegidda nooca Notes Community ee qeybaha dhexdhexaadinta. Aasaasaha Facebook waxa uu qaatay si uu u bixiyo macnaha guud ee go'aanka iyo waxa uu dhab ahaantii ka filayo isbeddelka, taasoo bixinaysa macno dheeraad ah oo ku saabsan sababta Meta ay u go'aansatay inay qaado tallaabo u muuqata mid adag. Inkastoo Instagram-ka waxa uu faafiyey tallaabooyin ku saabsan wax laga fogaado si loo kordhiyo macaamiisha. Dabcan, waxaad tahay qof haddii aad raadinayso inaad hesho soo gaadhista ugu badan ee nuxurkaaga, waxaad u baahan tahay inaad ku ciyaarto qawaaniinta goobta, kuwaasoo had iyo jeer isbeddela ama si hoose loo beddelo oo ku salaysan isbeddelada ka qaybgalka iyo waxa uu Instagram-ka ugu go'aansaday ee ugu wanaagsan in isticmaalayaasha lagu hayo abka muddo dheer. Haddaba, maxay yihiin qoraallada hagaha ee hadda u baahan tahay inaad ogaato? Instagram-ka ayaa dhowaan wadaagay dulmar ku saabsan waxyaabaha xadidi kara waxqabadkaaga, kaasoo aanan ka turjumaynin qaabka xog ogaaleed. Sida ugu fudud ee tixraaca degdega ah, waxaad u baahan tahay inaad kuwan horeba u ogaato, laakiin waxay noqon kartaa mid mudan inaad si fiican u ilaaliso si loo hubiyo inaad maskaxda ku hayso walxahan. Geerida lama filaanka ee ku timid Farxiya Boss Lady oo ahayd xaaska fanaanka Soomaaliyeed ee Dayax Dalnuurshe ayaa argagax ku beertay guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Allah u naxariistee, Farxiyo waxay ka mid ahayd dadka caanka ah ee Soomaaliyeed. Geeridu waxay keentay murugo badan, kumanaan qof ayaana uga tacsiyeeyey qeybaha kala duwan ee baraha bulshada. Wadajirkooda iyo yagleelidda qoyskan ee Dayax iyo Farxiyo dhowr jeer ayay ka sheekeysay, waxayna tilmaantay in duruufo adag ay ku noolaayeen. Wadajirkooda iyo yagleelidda qoyskan ee Dayax iyo Farxiyo dhowr jeer ayay ka sheekeysay, waxayna tilmaantay in duruufo adag ay nolosha soo mareen, markii ugu dambeysana ay uga baxeen kalsooni, kalgacal, samir iyo isku duubnaan. Farxiyo oo ahayd qof dhalinyaro ah, firfircoon, si weyna looga yaqaano baraha bulshada dhexdooda. Geerida ku timid Farxiyo oo ahayd geeri kadis ah waxaa si weyn looga dareemay baraha bulshada. Farxiyo ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda. Aaskeedana waxaa ka qayb galay boqolaal shacab ah iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Farxiyo oo ahayd gabar ganacsato ah, firfircoon, afgaaban ayaa ugu dambeyn loo hooyay gurigeedii rasmiga ahaa. Qaar ka mid ah dadka ka qayb galay aaskeeda ayaa Farxiyo sheegay inay ahayd qof wanaagsan. Allah u naxariistee, Farxiyo ayaa ugu dambeyn la geeyey gurigeedii rasmiga ahaa. Kumanaan qof oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo isugu jira mas'uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana tacsi tiiraanyo leh u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka baxday Allah u naxariistee Farxiyo. Haddaba daawadayaal, waxaa intaas inooga eg barnaamijkanii baraha bulshada. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan lacayna, waa bahdii Kalsan oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.